Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway, iyada oo ra-iisul wasaaruhu halkaasi uga qeybgalayo shir caalami ah. Shirkan oo maalinta beriya ka furmaya magaalada Oslo ayaa waxaa martigelinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, waxaana qorshaha uu yahay inuu socdo 19-ka ilaa iyo 20-ka Juun. Waana madal sanadkiiba mar la qabto loogana hadlo xalinta khilaafaadka, kaasoo isugu yimaadaan madax ka kala socota adduunka. Madasha waxaa ka qeybgalaya sanadkan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, xoghayaha guud ee hay-adda ammaanka iyo wadashaqeynta Yurub Thomas Gramena, u qaabilsanaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo, iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Algeria, Jordan, Cumaan iyo Tanzania. Kulanka inta uu socdo ayaa waxaa ka qaybgalayaashu ka doodayaan si qoto dheerna uga hadlayaan caqabadaha ku horgudban dadaalada nabad dhalinta iyo sida ugu habboon ee looga gudbi karo caqabadahaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu joogo Oslo kulamo waxa uu la qaadan doonaa qaar ka mid a madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan caalamiga ah oo ay ka wada hadlayaan arrimo badan oo muhiim u ah Soomaaliya iyo dalalka iyo hay-adaha ay ka socdaan madaxda uu la kulmayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.